Kulan kasta oo la ciyaaro, tartan kasta oo lagu tartamo koobka adduunkaba xataa ha ahaadee, waxaa la bixiyaa abaalmarin ka gooniya, taasi oo si maalinla ah ama si ciyaar kasta ah loo bixiyo. Kulankaasi waxaa la siiyaa ciyaartoyga saameynta ugu badan ku keena kulankaasi, loomana kala eego gruub iyo weliba sida oo kale dhinac kale, balse waxaa laga eegaa oo keliya kulanka xilligaasi soo dhammaada ciyaartoyga saameynta ugu badan ku dhex leh gudaha garoonka. Ha sameeyo caawin, gooldhalin ha sameeyo, ama sida oo kale daafac ha noqdo, daafac fiican ha sameeyo. Qaybta kale haddii aynu u gudubno, abaalmarintaasi laftarkeeda waxaa qaata goolhayayaasha. Haddaba afar goolhaye ayaa wareegii koowaad ee koobka adduunka iyagu ka soo muuqday abaalmarinahaasi. Sidoo kale ciyaartoyda dhexda ah, weerarka iyo weliba sidoo kale daafaca ayaa iyagu abaalmarintani ku guuleystay. Haddaba maadaama oo 32 xul qaran ay ka qayb galayaan koobka adduunka, 16 ciyaarood ayaa la ciyaaray lugtii koowaad. 16kii ciyaarood ee la ciyaaray lugtii koowaad, ciyaar kasta oo la ciyaaray man of the match abaalmarinta la yidhaahdo hal ciyaartoy ayaa halkaasi la fadhiistay oo abaalmarintaasi la guddoonsiiyey, iyadoo halkaasi sidoo kale dareenkiisa wax laga weydiiyo. Ciyaartoyda la guddoonsiiyey abaalmarinta qaar ka mid a ayaa iyagu aan filin inay abaalmarintaasi qaadan doonaan markii ay gudaha soo gelayeen garoonka. Waxaa ka mid ah Cabdallah, goolhayaha xulka qaranka Sacuudiga, maadaama oo ay ka hor imanayeen xulka Argentiin. Isagu filashawaa ayuu ku tilmaamay inay ku noqotay inuu ku guuleysto abaalmarinta man of the match. Waay haddaba ciyaartoydaasi ayaa kala ahaa xidiga Cristiano Ronaldo, De Bruyne, Mbappe, Enner Valencia, Saka, Gareth Bale, Richarlison, Valverde, Kevin De Bruyne, Kylian Mbappe, Luka Modric, Cabdallah Almayof, Cho Yan Woo, Yann Sommer, Ocha iyo Cali Cabdi. Haddaba abaalmarintan ay ku guuleysteen ciyaartoydaasi ayay u heleen si shaksiya. Taa beddelkeeda tartanku marka uu soo dhammaado amaba koobku uu soo dhammaado, ciyaartoyga ku guuleysta kabta dahabka ah ayaa isaguna noqda uun oo halkan ka soo bilaaba shaqadiisa marka ugu horeysa. Haddaba adigu tartanka koobka adduunka ee kubadda cagta yaad doorkani filaysaa inuu ku guuleysan doono kabta dahabka amaba xidiga adduunka noqon doona oo 4 sannadood halkaasi isagu haysan doona abaalmarintaasi?